Waxaa mahadla Ilaah maanta halkaas u keenay. Marka hore waxaan salaamayaa Madaxweyne Muuse iyo dowladdiisa, dadweynaha Somaliland oo dhan. Bagaan maanta soo gaadheen xafladda ciidanka qaranka Somaliland waan soo dhowaynaynaa. Bagu Ilaahay maanta nabad nagu keenay, nu soo gaarsiiya baan leeyahay. Marka xigta waxaan salaamayaa Jenaraal Tani ee wada shaqaynta aagga Jabuuti ilaa Etoobiya iyo Somaliland, sidaan u wada shaqayno, nabadgelyada uga shaqeeyaan ayaan soo dhowaynayaa. Iminkana in la sii wado oo wakhti kasta nabadda geeskeenna aan ka shaqayno, walaaltinimada aan muujinno. Dowladnimada Somaliland waxay ku sugnaanaysaa amay ku taagnaanaysaa ciidanka qarankaa, siday gobolladii ay sheegeen, taas oo annagana naga dhaxaysa wada shaqayn fiican oo si fiican aagga aan maadaamaan xuduud dheer leenahay aan si fiican ka shaqayno. Waa ciidan fiican, waa ciidan adag.
Marka waan soo dhaweynayaa baan leeyahay anigu. Hadda kadibna waan la shaqaynayna anigoo ku hadlaya
deegaanka dowladda Soomaaliya Etoobiya iyo gaar ahaan wafdiga Etoobiya ka socda codkiisa. Waxaan soo dhoweynayaa xafladda maanta halkan ka dhacaysa. Bagaad soo gaadheen baan idin leeyahay. Wada shaqayn fiican baan idin rajaynayaa insha Allahu iyo dowlad adag. Waan ka baxay.